Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana madaxweynaha ku soo dhoweeyey qolka VIP da ee madaarka magaalada Dubay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawiil, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo iyagu wafdiga madaxweynaha ka soo horreeyey, iyo weliba xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba markii uu wafdigu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayay ay soo gaadheen madashaasi, waxaa la hadlay warbaahinta safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Dubay yimid wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdigaasi oo ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, wasiirka maaliyadda, xogeyaha madaxweynaha iyo wasiirkii xanaanada xoolaha oo isagoo halkan u joogay. Insha Allah waxay joogi doonaan muddo 10 cishaha dalka Imaaraadka. Wafdigu waxay u yimaadeen safar khaasa insha Allah. Waxaana insha Allah warbixintiina soo siin doonaa muddada dambe hadduu Alla idmo kulamada ay la qaadan doonaan jaaliyadda reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa jaaliyadda reer Somaliland wafdigii soo dhaweysay. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ka rajeynaynaa ummadda reer Somaliland meel joogtada ciid mubaarak iyo in bishaa barakeysan Ilaahay khayrkeeda iyo xasanaadkeedana siiyo.
Ambasador Baashe Cawil ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal ugu jiray horumarka Somaliland, waxaanuu sheegay in wafdiga madaxweynaha Somaliland ay u kicitimi doonaan magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.